Ugaas Bashiir, Ugaas Mahad, Ugaas Maxamed Xiirey ayaa lagu caleema saaray degmada Dhuxun ee dowlad deegaanka Soomaalida. Caleemasaarka waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo halkaasi sidoo kale lagu caano shubay. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah oday dhaqameedka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu dambeynna waxaa halkaasi hadalla kasoo jeediyey ugaaska lagu caleema shubay ee Ugaas Bashiir, Ugaas Mahad, Ugaas Maxamed Xiirey.
Aniga oo Sheekh Xasan Ismaaciil Kilaasa, waxaan dooranhaynaa anigiiyo ummadda meeshii isugu wada timid oo curadkii reer Liibaan Jeeraara, waxaan dooran haynaa oon dooran hayaa oo la ii idmay inaan ku doorto Ugaas Bashiir, Ugaas Mahad, Ugaas Maxamed Xiiray ayaan dooran haynaa maanta oo taariikhda Islaamku ay tahay 1442 bilood bishii lixaad dhexdeeda ayaan ku dooran haynaa. Waxaanan u dooran haynaa inuu ahaado ugaaskii bahaweynta Bahgaalaad, ree Jeeraar, ree Ammaadin, ree Ugaas Khalaf Maxamed Subeer baan u dooran haynaa, isaga oo sida raalli looga yahay ummaddii meesha isugu timid oo aalabaydkii uu joogo oo uu u duubay, muxuu ahaayey, ree Sayid Cali ama shariiftaba loo yaqaanno, ooy u duubeen owliyadeennii caamka ahayd ee layska yiqiinnay oo ah ree Sayid Nuur Cabdille Kaldhayare iyo shariiftiiba hore baan u soo sheegay ree Sayid Cali ee shariifta ahayd.
Waxaa weeye aayadda u horraysa macnaheedu Ilaahay adeeca, rasuulkiina adeeca, wasmacuu, maqla. Wax la maqlayaa waxaa weeye daa amarka weeye culammada diin islaamka iyo imaamada siyaasigaa weeye waxa la maqlahayaa. Adeeco, adeeca, amarkoodana adeeca baa la yidhi. Wasmacuu wa adiicuu wa anfiquu khayran lianfusikum, maalkana bixiyaa la yidhi oo naftiinna u bixiya, aakhara u geysta. Waxaa loo baahan yahay in ruux waliba Ilaahay daraaddii inuu tallaabadu qaadi iyo meel kasta uu joogay iyo hadalka ku hadli oo dhan Ilaahay daraaddii inuu noqdaa loo baahan yahay. Ilaahay in laga cabsadaa loo baahan yahay. Dii wax la dooro nafteeda in Ilaahay daraaddii loo doorto oo magaran aan loo magaran ruux raac iyo qabiil raac toona aan loo dooranin baa la dooni.
Ugaaskii Baxgalaad baan dooranaynaa iyo badweynta Dhuxul iyo ku nool waddanka reer Amaadin. Badweynta reer Jaraar ee kala gedisan ee daafaha kala deggan ayaa dooranaysa Ugaas Bashiir, Ugaas Mahad, Ugaas Maxmed Xiirey. Waxaa weeye xaflad aad iyo aad u sharaf badan. Munaasabaddan sharafta leh waxaan ku dooranaynaa annagoo ah dadkii caleemasaarka lahaa, caanahana sharci u yeeshay, isagana nidaamkiisii buuxinay. Waxaan caddaynaynaa inuu yahay ugaaskii waddanka.
Hinda Xaaji Cabdiqani Xuble. Waxaan dooranay maanta oon aad iyo aad ugu faraxsannahay Ugaas Bashiir, Ugaas Mahad, Ugaas Xiirey. Runtii anigu Bashiir haddaan taariikhdiisa ka sheekeeyo, kolley waan yaraa xilligii iigu dambaysa Bashiir. Nin wuxuu ahaa xilligii Garsley uu joogi jiray nin cadcad oo kolley maxaan taariikhii hore maanan joogi jirin, laakiin xilligii aan isaga iigu dambeysay wuxuu ahaa nin cadcad, nin wuxuu ahaa, maxaan ku dhahday, aftaana, nin meeshuu fadhiisto la isugu yimaado ahaan jiray. Haddaan isaga taariikhdiisii ka hadla, anigu kolley aabihii maana dee si fiican usoo gaadhin xilliguu ugaaska maana soo gaadhin, laakiin isaga wuxuu ahaa nin cadcad oo ugaasa oo meeshu fadhiisto, maxay ahayday, dadka soo jiidata. Wuxuu ahaa nin, maxaan ku dhahdaayay, geesiya, nin markuu halkaa fadhiisto dadku ay dhihi jireen ay dabayaaci jireen buu ahaa. Iminkana waxaan rajaynhaynaa ugaaskan maanta aan ku caanashnay een dooranay inuu noqdo ugaaskii dadkan bulshadan meeshan ku nool ee dooratay isu jiida ee isjeclaysiiya.
Alxamdulilaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan waxaan salaamayaa degmada Dhuxun, beelaha ay ka kooban tahay, qabaleeyada, tuulooyinka, miyiga iyo magaalada, dhammaan Dhuxun, degmada Dhuxun dadka lagu magacaabo iyo qaybaha ay ka kooban tahay.
Reeraha ay ka kooban tahay, qabaa'ilada ay ka kooban tahay, ehelka ay ka kooban tahay, dhammaan dadka meeshan isugu yimid ay doortay, ee culimo leh, ee shacabkii leh, ee dumarkii leh, ee carruurtii leh, ee dhallinyaradii leh, ee cid walba ku jirto, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad horeyna aabbahay u doorateen, haddana maanta aad i doorateen. Aad baan idinku mahadcelinayaa. Waa taariikh wey. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan jeclahay dhammaan dadkay doortay ee aan hadda ka hadlayey, shaqadaad ii doorateen, anoo wixii awoodda Ilaahay siiya, wixii karaankay ah xoogga saari doona, ahna midaanu imid inaan wax idiin qabto. Waxaan jeclahay keligay wax ma qaban karo, dhammaantiin inaad wax ila qabataan ood i garab istaagtaan, rag, dumar, haween, wiilal, carruur, aqoon-yahan, waxgarad, culimo, dhammaanba waxaan jeclahay inaan isgarab istaagno oon dalkeenna wax u qabanno, hal mida noqonno, hal fara noqonno, wixii waswaas ahaa oo wixii dhibaato ay ka dhex jiran aan ka saarno, aan midayno. Allahana haynagu anfaco taas. Qodobka labaad aan doonay inaan ka hadlo waxaa weeye, waxaa la yidhi haddii aad wanaagsan tahay waa in lagu sheeg sheego oo magacaagu dadku ay sii jirto oo ay sii sheeg sheegaan. Aabbaha in la sheeg sheego oo ugaas meeshan ka ahaan jiray taariikhdiisa, maantana anoo raadkiisa hayaan ugaasnimadiisii laga calamee saaray. Aad baan ugu faraxsanahay in aabbahay la sheeg sheego, maantana aniga magiciisii laygu xuso. Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wa rafacnaa laka dikrak", magacaagii baannu kor u qaadnay. Taa macnaheedu waxaa weeye Ilaahay baa Nebi Maxamed magaciisa u sheegay inuu kor u qaaday, oo waxaa weeye haddaad tidhi ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, magaca Ilaahay waxaa ku ladhan Nebi Maxamed baa ku ladhan, salaaddii Nebi Maxamed baa ku ladhan, qur'aankii Nebi Maxamed buu Ilaahay ku sheegay, sidii Nebi Ibraahimba loogu sheegay Kabcada iyo meelo lamida oo isaga la yidhi magacaagu inuu adduunka ka sii jiraan ugu talagalay oo Ilaahay ku awoodsiiyey. Aad bay u fiican tahay in qofkii waxqabadana bulshada dhexdeeda taariikhdiisii hore la sheeg sheego, aabbahay in la sheeg sheego waxqabadkiisii, ugaasnimadiisii, daacadnimadiisii, samirkiisii, miskiin koriskiisii, miskiin masaakiintu korin jiray in la sheeg sheego. Aad baad ugu mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa. Waxaan intaas ku darayaa, waan ka xumahay 27 sano dhibaatadii idinku dhacday, taliskii TPLF dhibkuu idiin geystay. Aad baan uga xumahay in miyigii laga yimaado, in beerihii laga yimaado, in xoolihii laga yimaado, in magaaladii oon wax la cunay waxa la caba midna aydaan haysan inaad isugu timaadaan oo idinku gumaado oo idinku wideeyo oo qofba qof ku diro oo noloshiinni baabiyo. Aad baan uga xumahay diifta idinka muuqata iyo dhibku idiin geystay iyo wax muuqaaloo idinka tagan inayna jirin oo magaalada hareeraheeda loo qaatay wax calaamadoo dawladda ka tagtay inayna ka jirin. Aad baan uga xumahay. Jidkaan soo maray waxaa weeye waan arkahayay, wax jidoo Dhuxun soo gala ma jiro, wax jidoo ka baxana ma jirto, ma arko, ma jirto calaamadihii meelaha maxay yani calaamadihii ay dawlad ahaan jiray meesha kama muuqato. Arrintaa aad baan uga xumahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in Madaxweyne Mustafe iyo rag aqoon-yahanaa iyo guruub isku xidhan oo aad dhasheen oo wiilashiinnii ah oo dhibka iyo dhibaatadiina haysta ka xun inay xukunkii qabteen, aqoonta ay baahin doonaan, dhismaha ay baahin doonaan, waddooyinka wax ka qaban doonaan, dadka qalbigooda iyo quluubtooda ay soo celin doonaan, inay beeraha sidii aad u falan lahaydeen adna wax uga qaban lahaydeen ay samayn doonaan, inay fitineeriga iyo xoolaha, xanaanada xoolaha iyo dawooyinkoodii inay mataqaanaa goobahoodii halkan ka dhisi doonaan, in gabdhaha aad u badan inta waxaan jeclahay in ay dowladdu intay qaado nursing laga dhigo oo gabdhihii maxaa idin miyiga ku umulahaya kaalmo degdega laga siiya degmooyinka oo la keeno baabuurtii gabdhahaas gurman lahaa ee ka umuli lahaa. Gabadh meel cidlaa ku umulaysa wakhtigan xaadirka ee casriga ayagoo degmooyinkii ay ballaadheen intaa leegyihiin waa dhibaato wey oo adduunku horumaray meel waxba joogo. Waxaan aad u soo dhoweynayaa gruubka Madaxweyne Mustafe uu horboodaya aqoon-yahanada ee uu ka mid yahay maxaa madaxa nabadgelyada.